Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Facebooka iyo YouTube-ka ee warbixino caafimaad, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan sharaxno ama aan bilowno drug calculations, sida loo xisaabiyo daawooyinka, siiba sida caruurta loogu xisaabiyo sharoobooyinka iyo kaniiniyaasha. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin ama aanan gelin daawada, waxaan sharaxayaa sida miisaanka ilmaha yaryar loogu soo saarto haddii uusan miisaan ku dhoweyn ama aadan isbitaalka markaa aadan joogin. Waxaan u kala qaybinaynaa laba qaab oo kala ah age in months iyo age in years, oo kala ah ilmaha bilaha jiro iyo wixii hal sano ka weyn. Waxaan ku hormaraynaa age in months oo ah ilmaha bilaha jira. Age in months waxaa lagu soo saartaa canuga bisha uu jiro ayaad waxaad ku daraysaa 9, waxaa u qaybinaysaa 2. Example haddii aan ku siiyo canug 4 bil jiro, waxaad sameynaysaa afar lagu daray sagaal, waxaa u qaybinaysaa labo, waxaa kuu soo baxayo 6.5 kilogram. Haddii age in years uu yahay oo canuga hal sano iyo ka weyn uu yahay, laba qaab ayaan u kala xisaabinaynaa. 1 sano ilaa 7 sano haddii uu u dhexeeyo, qaacidada waxaan raacaynaa age-ka ama da'da lagu dhuftay labo lagu daray sideed. Haddii example aan ku siiyana canug 2 sano jiro, xisaabtiisu waxay noqonaysaa labo lagu dhuftay labo lagu daray sideed oo kuu soo baxayso 12 kilogram. Haddii 7 sano uu ka badan yahay, waxay noqonaysaa age-ka lagu dhuftay toddobo laga jaray five ama shan loo qeybiye labo. Example haddaan ku siiyo canug jira 9 sano, xisaabtiisu waxay noqonaysaa sagaal lagu dhuftay toddobo laga jaray shan loo qeybiyey labo oo ah 29 kilogram. Sidaa waxaan ku baranay sida loo xisaabiyo ama loo soo saarto culayska ama miisaanka ilmaha haddii uu jiro bilo ama sanadyo. Lecture-ka ku xiga, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo, waxaan sharaxi doonaa daawada sida sharoobooyinka iyo kiniiniyaasha sida ilmaha yaryar loogu xisaabiyo, maadaama miisaankii sida loo soo saarayay aan baranay. Waxaad isku daydaa exercise-kan hoos ku qoran. Waxaad xisaabisaa celceliska miisaanka canug jira 5 sano iyo sidoo kale mid jira 9 bilood, adigoo qaacidada kore raacaya. Jawaabtana qaybta comment-iga noogu soo qoraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.